Waa tadaawadayaal, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadda kusii qulqulaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa hadda soo gaaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay sidoo kale ku sugan yihiin Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xildhibaanada mucaaradka ah qeyb ka mid a, iyadoo oo lagu wado inay halkan ay warbaahinta kula hadlaan. Waxaa dhammaantood loo diiday inay galaan gudaha xeyndaabka xerada Xalane, iyadoo arrintani ay saameyn xoogan ku yeelan karto xaalka siyaasiga ah ee uu dalku ku jiro. Waa kan Maxamed Xuseen Rooble oo hadda gudaha usii gelaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo oo kulan gaara yeelanaya, kadibna qorsheynaya inay warbaahinta ay si guud ula hadli doonaan. Siyaasiyiinta halkan ku shirsan oo uu Sheekh Shariif hogaaminayo ayaa laga soo celiyey inay gudaha galaan, halka Xasan Cali Khayrna loo diiday inuu la soo baxo gaadiidkiisa iyo ciidankiisa. Mudulkan aada u jeedaan ay hadda ku jiraan